مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار، صغار وكبار.
فرحانين
Dowra cilmiyeed ay soo qabanqaabisay mu'asasada Dayba ayaa laga daafuray Masjid Albukhaari ee magaalada Hargeysa. Dowradan ayaa waxaa ka faa'iideysan doona arday ku dhow 100 arday oo ka kala socda madaarista magaalada Hargeysa. Maamulaha maraakiska Daarul Mustafa, Sheekh Khaali Yuusuf Jaamac, iyo imaamka Masjid Albukhaari, Sheekh Xuseen Cabdilaahi Warsame, oo xafladii furitaanka ka hadlay ayaa sheegay inay tani fursad weyn oo aanay dadku ku baraarugsanayn.
Runtii kaalin weyn ayaa mu'asasadani dacwadda iyo gudbinteeda ay kaga jirtaa. Laba qaybood bay isugu jirtaa: qeybta TV-ga ee baahinta arrimaha waxa weeyaan islaamiga ah amba arrimaha diiniga ah, iyo qeybtii tacliinta oo bulshadii in wax la baraa. Waa laba arrimoodoo labada arrimoodba aad iyo aad ay u qiimo badan yihiin. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Sheekh Mahad khayr Allah siiyo, oo madaxa waxa weeyaan iyo maskaxda hawshan ka dambaysa ah. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu waariya ayaan leenahay. Bulshada dhammaan guud ahaan iyo bulshada xaafaddaba waxaan leenahay dowladaha laga faa'iidaysto, waa jaanis kooban. Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa inaynu baranno, cibaadadeenna aynu saxno, diinteenna iyo waxa weeyaan caqiidadeenna aynu waxa weeyaan aqoon u yeelanno, waa arrin qof kasta oo muslima waajibku ah weeyaan. Qofku waxa uu ku jiraa mugdi haddaanu diintii islaamka aanu aqoonin. Waddo kasta oo markaa baadiyo qofku wuu iska maraya, laakiin markaad shareecadii islaamka aqoon u leedahay, eed cibaadadaadii aqoon u leedahay, ee waxaad qabanaysa aad aqoon u leedahay, waddo cad baad wax ku qabsanaysaa oo qof dharaar soconaya ayaa tahay. Haddii kalena qof madow soconaya ayaa tahay. Waxaa ugu qiimaha badan leh ee aynu barannaa waa shareecada islaamka. Waxaan leeyahay dhallinyartaa da'da yaryar ee markaasi loo bilaabay dowladan ee iyagu kowga ka ah, waxaan leeyahay ku fara adayga dowladaa laydiin bilaabay. Imtixaanaad baad ku geli doontaan. Qof walowba iska xifdi qayb, isku day casharkaad dhigatay inaad fahanto biidni illaahi tacaala, oo qof waliba 20-kaa cisho amba 30-kaa cisho ee Ramadaan, haddii 30-kaba laynoo wado oo dowladu aynoo socoto, waxa weeye qof waliba ha dadaalo isagoo waxa weeyaan wax weyn fahmay oo diintiisii islaamka wax weyn ka fahmay. Ramadaan insha Allah haynoo dhammaata biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa aadaab iyo aflax dhammaan. Waxaa kaloo leeyahay qof kastaoo ka mida, hadday tahay qolooyinka maadiga dhigta ee inta badan ku mashquulsan culumta waxa weeyaan maadiga, waxa weeyaan dowrooyinkan oo kale waxay u yihiin jaanisyo. Waxaan leenahay iyaguna ha ka faa'iidaystaan, ha ka soo qayb galaan dowrada insha Allah biidni illaahi tacaala. Gaar ahaan xaafaddu si gaar ah uga faa'iidaysato. Allah idin barakeeyo, Allah acmaasha inaga aqbalo.
Waxaynu ku guda jirnaa waxa weeye soo dhoweyntii bishii Ramadaan ee barakaysnayd, iyadoo gebagaba aynu oo bishii Ramadaan ay bilow inoo tahay, ayaa waxaynu ku soo dhoweyneynaa khayraadka iyo nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey ee islaamnimada iyo aqoonta kasi faa'iidaysigeeda. Iyadoo arrintaa laga duulayo ayaa masaajidka iyo mu'asasadu waxay isla qaateen in dowra cilmiyadda la bilaabo. Masaajidkeenna Bukhaari ayaa dowladdani maanta ka bilaabmi doontaa. Dhalinyarada fadhida iyo dadka kale ee ina daawan doona labadaba waxaynu leenahay waa jaanis kooban, ka faa'iidaysi habboon ayaynu leenahay. Marka koowaadba cilmigii waajibka inagu ahaa weeye. Marka labaadna wakti qaali ah oo camalka la qabtaa acmaasha kale ka fadli badan yahay ayaa aynu maxaanku idhahdaa mawsimka ama sababta aynugu soo beegnay ay tahay dadka muslimiintiina ay khayraad badan kaga faa'iidaystaan. Marka qof kastaba wixii uu hayo ayuu kaga faa'iidaysanayaa bishan. Kii cilmiga hayaa cilmiguu dhigayaa, kii maalka hayaana inuu maalka bixiyaa loo baahan yahay, kii wax kale uu sadaqaysanaya hayaana asaguna sidaasaa loo baahan yahay inuu bixiyo.
Markaas culimmada iyo dadka ahlu khayrkii sidaas ayay uga faa'iideynayaan bisha barakada leh Ramadaan, aqoonta wixii Ilaahay uu siiyey inay dhalinyarada iyo da'yarta iyo bulshada uga faa'iideeyaan, ajir weyn oo ballaadhanna ay ku helayaan. Ka qole dhalinyaradana waxaan leenahay insha Allahu tacaala si fiican uga faa'iideysta, waa muddo kooban iyo faa'iido weyn oo ballaadhan oo inta badan ay kooban tahay in dowradan oo kale ama jaanisyadan oo kale la helo. Marka dadka muslimiinta ah ee ayaguna iman karaya iyo dhalinyarada aad iyo aad baanu ugu rajaynaynaa insha Allahu tacaala ka faa'iideystaan. Qoladii maamulkii Tayba ee soo agaasimay hawsha ka masaajid ahaana aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa inay khayrka iyo nimcada nagala soo qayb galeen. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin.
Gudoomiyaha mu'asasada Dayba, Sheekh Mahad Maxamed Mursal, oo gunaanadkii ka hadlay madasha, ayaa dhankiisa kula dardaarmay ardayda kulanka loo qabtay inay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga ah ee maanta u bilaamatay.
Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo mu'asasadanu Tayba waxay ka bilowday halkan ayay arday uga bilowday bisha Ramadaan, arday ilaa 100 arday ku dhow oo aan ugu talagalnay in gelinka hore iyo gelin khamiista iyo jumcadaba ay qaataan duruus. Intan iminkana hor fadhi waa intii khamiista, waxaa ku xigta oo inaga maqan qaybtii kale gelinka hore oo iyaguna iman doona insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalaynaa markaa arday xaddigaa leh oo ka faa'iidaysanaysa ilaa lix kitaab oo kala duwan oo culumteena fiqiga iyo caqaa'idku ka mid yihiin ayaan ugu talagalnay inay bisha Ramadaan ilaa bisha 20-keeda ay socoto dowladani. Waxaan ardayda ku baraarujin lahaa inuu imtixaan jiro oo la iska qaadi doono imtixaan. Ardayda kaalmaha hore gashana ay abaalmarino leeyihiin qiimo badan oo qaaliya, inay dadaalaan oo jaaniskaa yar ay ka faa'iidaystaan iyaguna waan ku baraarujin lahaa. Waxaan insha Allahu tacaala hadday suurtagal noo noqoto ay mu'asasadu doonaysaa inay qabato tartanka qur-aanka shanta jus, hadday suurtagal noo noqoto sida qorshaha ayagu yahay insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa culimada iyo mashaa'ikhda ku howlan dacwaddan iyo horumarkeeda, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta furitaanka weeyo, waxay noo xigi doonaa insha Allahu tacaala qaybihii dhexe ee culumtaan qaadan lahayn iyo qaybtii ugu dambeysay ee xafladda aan kusoo xidhi lahayn dowladda insha Allahu tacaala. Wakhti kooban weeyo, wakhtiguna wuu cararayaa. Jaaniskaa yar ee qiimaha badan aan ka faa'iidaysano, aan dadaalo, wakhtiga aana iska dayicin, wakhtigaa kooban aad iyo aad aan uga faa'iidaysano. Intaas ayaan idin odhan lahaa, aana dadaalo. Bisha Ramadaanna ha laga faa'iidaysto soonkeeda iyo cibaadaadkeeda iyo taraawiix hadday noqoto, hadday tahajud noqoto, khayrka ku duugan bisha Ramadaan dhammaanteen aan ka faa'iidaysano insha Allahu tacaala.
Iyaguna qaar ka mid a ardaydii loo bilaabay dowladda oo Dayba TV la hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ka qaybgalka dowladani.
Magacaygu waa Maasi Jamaal Cabdi. Waxaan ku faraxsanahay inaan dhigto dowladan ka socota masaajidkan, waxaana rajaynayaa inay noo dhammaato dhowaan, iyadoo bisha barakaysanna aan wadayno dowladda.
Anoo ah Cabdiqani Maxamed Cabdiraxmaan oo ka socda madrasada Daarul Xabiib, waxaa halkana lagu biloobi doonaa dowro bisha Ramadaanta. Anoo ku faraxsan dowladda inaan ka mid yahay ardayda Daarul Xabiib. Waxaan u mahadnaqayaa culimada waaweyn ee noo qaban doonta dowladda.
Sakariye Maxamed Xasan iyo sawirqaada Mustafa Maxamed Xuseen, Dayba TV, magaalada Hargeysa.